Barnaamijkeena xafladda taageeridda iyo isbeddelka cusub ee Somali State ayaanu gudageli doonaa. Barnaamijka inta uu socdo waxa uu ka koobnaan doonaa khudbadooyin ay jeedin doonaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan fadhido ee lagu casuumay xafladda. Sida aad la socotaan, xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Somali State ee Aarhus iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Ee dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ee isugu jirta siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, culmaaudiinka, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda, mar kale waa idin wada salaamayaa. Salaamta Islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida aad la socotaan, xafladan quruxda badan leh ee lagu taageerayo islamarkaana lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Somali State, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, dadka kasoo qaybgalay aad ayaanu ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad maaragtay waqtigiina ugu soo bixiseen oo usoo hurteen inaad nagala soo qayb gashaan. Mikrofoonka waxaan rabaa inaan ugu yeero guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida si uu xafladda noogu soo dhaweeyo, Mudane Dhuux Cabdi Cumar. Waxaa idinka codsanayaa Dhuux inaa ila soo dhaweysaan sacabka.
Waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee aada iyo aad yacni waxa weeye wakhtiga badan iyo juhdiga badanba la geliyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada caawa halkan isugu timid, taasoo runtii ku tusaysa tayada ay leedahay midnimadu yacni ummadda Soomaaliyeed ee tusaalahaan kasoo jeeda DDSI DDS. Waxaan u bartay ayadii baan u baranay, weli waan sii wadayaabaan malayn. Marka waxa aan jeclahay inaan tusaalahaan waxa weeye in yar idiin taabto. Dowlad degaaneedka Soomaalidu waa 279 square meters weeye. Waxaa ku noolaan kara marka qoomiyadaheena kale sagaalka dowlad degaaneed ee Etoobiya ka kooban tahay iyo labada ismaamul magaalo marka la yidhaahdo, qiyaas ahaan innaga sideed waxaynu nahay milyan iyo badh. 8 milyanka iyo badhkaasi dhulka ay ku nool yihiin baaxad ahaan ismale iyo tusaale ahaan tira ahaan, yani marka la yidhahdo dadka ku nool, populationka, iyo yani marka la yidhaahdo haddii ay ku run yahay yani dadka ku nool. Haddaan yani caawa ka faa'iidaysano taageerada yani aan taageerayno maamulka cusub ee uu hogaamiyo Mudane Mustafa Maxamed Cumar Dubbad, in aynu haddana isxasuusino maxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Xafladdan waxaanu si buuxda u taageeraynaa, si qalbi iyo quluuba loo taageerayaa maamulka uu hogaamiyo mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Dubbad, innaga oo yacnihi jammaanteenba yacni u ducaynayno, odhanayna Ilaahay ha uga dhigo insha Allah maamul khayr qaba, maamulkii yani waxa weeye Raage ee matalan waxa weeye horumar bulshadiisana yani ugu tuseera, kana shaqeeya cadaaladda iyo horumarka inuu noqdo.
Meesha tan maanta loo hadlahayo ama laga hadlahayo, anigu saaxiibo badanna waa ku waayey, dhiiggaygiina waa ku daadsan yahay. Marka aniga hamad goonay ii leedahay in laga hadlayo, inkastoo aan meeshii aan anigu aan taagnaa hamigaygu jiray aan ka sokayno, waa ka sokaynaa weli. Aniga hamiga aan rabay ma gaarin weli, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Haddii nabadi jirto waxbaa la gaari doonaa. Waxaan rabaa marka haddaan ka sheekeeyo oo idhaahdo meel heblaan soo marnay iyo meel heblaan ka dagaalay iyo meel heblaan soo marnay, wax badan idinku kordhin mayso. Waa wax lasoo dhaafay, waa waqti dheer. Dadki intiinaana hadda meeshaan la fadhidana koox meeshaan madaxay cadcadaan uga jeedaa, intiinaa badan barbarkiin ma gelayso. Waxaa laga yaabaa inayan gelaynin oo istiraado aaqiro asagoo ka soo warramaa marka uu adduunyada intaas soo maray oo uu nool yahay. Laakiin qolooyinka sheekh culummadu ugala joogto oo tegey meeshii, waxaan dhihi lahaa igu salaama taangiga ku jira bahalka la yidhaahdo Qabidahare, meel 4 kilomitir ama 3 kilomitir u jirta cadayda la yidhahdo Toga Weyn, taangii aan anigu igula dhaca baa ku jira u horreeyey, igu salaama.
Maanta waxaan rabaa calankan inaan codsado iyo kaa dambe Etoobiya, labadaba codsi baan rabaa inaan u diro. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda reer Aws, inkastoo aan ogahay dad fara badan oo badayaalo ah xafladaha Aws inay meesha ka maqan yihiin. Cali Weheliye wuxuu horta iga bareejeeyey maalin waxaa daawanayay xaflad ay dhigatay jaaliyadda Axmaarada. Xafladdaas jaaliyadda Axmaaradu ay dhigatay waa laga wada ooyey. Dadkii meesha fadhiyey o dhan, ugu yaraan 1000 qof ayaa meeshaa fadhiyey.
Waxay la ooyeen, waxay dhaheen ma iloobi karno dagaalkii 77 dadkii inaga dhintay. Haddaad rabtaan waad raadin kartaan. Waxay la wada ooyeen waa inaynu u soo aarna bay dhaheen dadkii 77 inagaga dhintay. Rag yacnihi Cali Weheliyo oo kale abaa fadhiyey meesha oo qiray inay ku naafoobeen dagaalkii ay la galeen Soomaaliya. Marka Cali Weheliye si khaasaan ugu mahadcelinayaa, taasuu iga bareejiyey. Waxaan igama aha yacnihii nin colaadeed ma yihi oo maliga hala kala aarsado, laakiin dee qoriga uu maanta inoo sheegay inuu Kaaraamardha iyo maaragtay Qabri Bayaxba uu dhiiggiisu yaallo. Waxaan codsanayaa madaxweynaha DDS inuu ku casuumo Kaaraamardha iyo Qabri Bayax meesha dhiiggiisu yaallo inuu soo booqdo. Waa iga codsi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay intii xafladda ay socotay Axmed Cabdinuur Sheekh Casoowe oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer isbeddelka iyo siyaasadda Geeska Afrika.
Waa soo gaabinaya. Marka qabiil qabiilka way jiri doonaan, waa dhib haystaa, inuu ka gudbona waa dhici kartaa. Waxaa kaloo jirta ruling party, macnaha ururkii xukumaya EPRDF-ta, weli khalkhal baa ku jira. Yani matiin maaha, wax adag maaha. Waa in dad cusub la keenaa, waa inuu dhiig cusub yimaado, waa inuu test gareeyo nidaamka uu ku shaqaynayo, siduu qaraarada u qaadanayo oo decision making process ururkii waddanka xukumayay iyo isu imaatinkiisu waa inuu isagana lafteedu oo uu adag yahay.
Marka koowaad, qodobka koowaad waxaa weeye taageerada isbeddelka Geeska Afrika, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyaddooda, madaxweynaha iyo guddigiisa iyo maamulkiisa. Waan soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay himiladooda ama himilada Soomaaliyeed xaqiijiyaan. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Isbeddelkaasi muddo ayuu soo socday. Qaybta ugu dambaysay dalkaas saddex qaybood weeye xilliyada la wareejiyey. Qaybtii ugu dambaysay 60 sanaa laga joogaa maanta. Reserve area 60 sanaa laga joogaa, daanan khaldin taariikhda. 48 intee laga joogaa? 60 sano wey. 60 sanaa laga joogaa qaybtii ugu dambaysay markii la wareejiyey. 60-kaa sanana dagaal baa socday. 60-kaa sano dagaal baa socday. Waxaan rabaa inaan isdul taago isbeddelkaas muddada soo socday iyo madaxweyne Mustafe marxalad isbeddelay la kulmeen. Waxaan rabaa inaan xuso dagaalkaa 60 sano socday waxay ahayd ay isu hiiliso ummadda Soomaalidu. 30 sano oo ka mida way isu hiilinaysa. 30 sano oo ka mida magaca Soomaaliyeed bay isugu hiilinaysa. 30 sanona isuma hiilinaynin, way is eeganaysa, way is eeganaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa albaabkii isu hiilintaa furmay oo maamulkani maanta horseed u yahay. Maamulkan ba horseeda isu hiilintii. Qodobkaas waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobka taageerada iyo bogaadinta iyo ducada iyo hambalyada horu socdaan leeyahay. Mustafa iyo maamulkiisa, madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa horu socda ayaan leeyahay.
Waxaan idin leeyahay guulaysta. Madaxweynaha garbaha waa inaan ka qabanaa, madaxweynaha garbaha waa inaan ka qabanaa. Inta naga dhimana insha Allah Allaha noo dhammaystiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, xilka aad qaaday Allaha kugu asturo. Madaxweyne, xilka aad qaaday iyo mas'uuliyad adag weeye, Ilaahay ha kugu asturo insha Allah. Annana jidkaynu kusoo socona waan ku garab taagannahay, waana imaanayna insha Allah.
Runtii anigoo matalahaya dumarka Aarhus ama maxaa ahayd magaalada Aarhus, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladan inaan kasoo qayb galo kuna taageero Somali State iyo midnimada Soomaalida Ogaadenia. Ogaadenia ha xorowdo, ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waxaa weeyaan dad badan baa soo hadlay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalaha runtii aad ii taabtay waxaa weeye Axmed iyo 77-kii. Axmed Soomaali wadaad haa, aad iyo aad dagaaladii 77-kii ilaa iyo Jeel Ogaadeen ilaa iyo maxay ahayd jidadka isu furmay Wajaale, Hargeyso iyo xaaladaha hadda sida ay yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Marka runtii aad baan idiin salaamhayaa, hadal badan meesha kuma hayo. Waxaan matalaya dumarka Soomaalida.
Rag badan baa hadlay, Allah idin barkeeyo, Allah idin xafdiyo, insha Allah kulan dambe oo khayr badan baa.
Marka waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan halkan talo wixii nagu jira aan uga soo jeedinaynaa in uu Ilaahay ku anfaco, Ilaahay ku garab galo. Anugu halkan waxaan ka jeedinayaa laba talo oo aan u arko in aan u gudbin lahaa, waayo hadal talooyin badan baa halkan laga sheegay. Aniga taladeedu waxay ku waajahan tahay, maadaama ninkaas aan isku dhownahay oon isku ejnahay, sidaan wax u xukumi lahaa, laba ka mid ah inaan soo qaato, leanna waa ragba raggeedii, raqba raggeed baa la yidhi, waa waktigeennii.
Aad baan usoo dhaweynaynaa Madaxweyne Mustafa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Runaantii aniga hal arrin baa farxad, qiimo iyo qiiro igu fadhido. Runaantii waa calanka meeshan ka suran oo haddana calankii Soomaaliya lasoo geliyey, runaantii oo lagu faanayo maanta inay tahay Somali State, Soomaali Galbeed. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu soo duceynaynaa madaxweyneheenna. Laakiin hal arrin baa jirta, isbeddelka dhibka uu keeni karo waxaa ka mid ah in la sameeyo argoosasho. Waxaan halkan kala talin usoo jeedinayaa inaysan dhicin maamulka cusub inay sameeyaan argoosasho, inaysan sameynin eex, inaysan sameynin wixii maamuladii hore lagu mucaaradi jiray ama loola dagaali jiray inaysan ay sameynin. Waa inay wanaag ay tusi karaan, waa inay ka shaqayn karaan sidai ummadda isugu keeni lahaayeen Somali State, waa inay ka shaqeeyaan Soomaalida kale oo walaalahooda intay ka tabar fiican yihiin, ama aqoon ha noqoto ama dadaal ha noqoto, inay yacnaha hawshaasoo dhan ay gaarsiin.
Dadkii ka hadlay xafladda ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdulaahi Sheekh Dayib oo kelmad diini ah xafladda ka soo jeediyey.
Waxaan soo dhaweynaynaa si gaar ahaan maamulka Somali State. Tawsiye yar baan ku darsanaya, dardaaran yar oo shacabka xaggooda. Marka koobaad, ikhwaani, waxaan rajaynayaa inay gaadho fariintan yaan Ilahay idinka rajaynaya. Waxaan maqlaynaa waxyaaba tasarufaad yar yar oo daa'ish oon maan lahayn. Xorriyaddu waa wax wanaagsan, laakiin xorriyaddu waxay u baahan tahay inaan maamulno. Sidaa darteed ilaaliya awlawiyaadka, arrimuhu si u kala wen yihiin ilaaliya. Haddii xor laga dhigay, waa inaan xornimadeennu u isticmaalno meesha sare aanu isticmaalno. Sidaa darteed waa in lagu dadaalo awalan midnimada Soomaalinimada. Waa inay ku dadaalaan dadka kililka degani, dowle iyo shacabba. Wax walba oo midnimadooda ka hor imanayana waa inay gacmaha isqabsadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Waxaan doonayaa mahadcelin kadib inaan ka hadlo soo dhoweynta maamulka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State. Waxaan rabaa inaan fariin aada u qiimo badan ku taageero ama ku soo dhoweeyo maamulka Soomaalida oo laga rajaynayo wax aada iyo aad u qiimo badan oo dahabi ah oo ilaa caawa laga sheekaynayo. Qofkii dalka maray, maalinta aad ka baxday magaalada la yidhaahdo Jigjiga ilaa iyo aad Goday ka tagto, ishu bini aadamku waxay qabanaysay baabuur guban iyo qarax iyo god. Waxaana lagu mari jiray 10 baabuur ama 30 baabuur oo isdaba socda iyo xoog. Waxaan rajaynayaa baabuur aada u qurux badan oo xarago oo dalxiis in lagu mari doono insha Allah. Maamulkana taas baan u rajaynaynaa insha Allah.
Jijabaar Sheekh.
Meel kastoy joogaan Soomaali inaad garbaha qabataan oo tidhaahaan si wanaagsan noo maamul, waa ku garab taagannahay, waa kuu ducaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waa kula qabanaynaa, si wanaagsan noo maamul, annaguna wixii aad naga rabtana weydii. Hambaliyo ayaan leeyahay, isbeddelkaa laga ka dhacay waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay isbeddel annagoo rajaynayna oo rajaynayna oo rajaynayna. Dadweynow, barbarkaaga ka qabo ninkaas. Anugu waxaan aaminsanahay, waxbaan ku arkay nuxur ah sida dadka hadlayey ay sheegeen, aniguna waa ishaaray in ninkaan nin uu waxgaar la noqon doono yahay insha Allah.
Marka wax la soo dhoweynayo ama la taageerayo, la iskama taageero lamana soo dhoweeyo. Qolooyinkana la joognaa waxay yidhaahdaan bafiis, yani caddayn maxaa waxaan aad ku muxuu bafiiskaan hayna. Waxaa ka mid ah isbeddelkani wuxuu sababay oo sabab u noqday in boqolaal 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 xabsiyada laga sii daayo, laga yaabo intooda badan inayna dembi lahayn. Waxaa kale uu sabab u noqdo aan anugu aan soo arkay oo indhahayga aan ku arkay in Dadkii kala xidhnaa iyo xuduudihii kala xidhnaa la isku furay. Meelaha qaarkood in dad isku jira 10 iyo muxuaha 12 kilomitir weligood isku tegi kari waaye, inay dad isku jiray 20 kilomitir adkaatay inay maaragtay si oo mubaashira meesha u maraan u tagaan.
Waxaan dhihi karaa macnaha dowr muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah baa bannaan, laakiin waa in caqabadaha ku yimaadana loo adkaystaa, waana in laga abbaaraa meesha saxda ah oo dadka loo faa'iidayo wixii loo keenay, aan wax lagu raadsan iyada. Waxaan kaloo maaragtay aan soo dhaweynaya mar labaad isbeddelkan oo ka dhacay gobolladan laga hadlayay. Waxaan rajaynayaa inay focuska saaraan dadka xaggaan idinka imaanaya, dhaqankii hore in inta la bedelo, dadka imaanaya meesha wax aadaya inay bal warqadahooda iyo gadaal isaga eegaan, xataa bal background ahaan iska soo fiiraan, mid carruurtiisa ku dayacan tahay meelahaan meelaha taagtaagan yihiin yaysan wax isaga dhiiban. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadda maamulka cusub waa soo dhawow oo ku leeyahay, laakiin inuu hadal inuuna wixii uu naga ahaanin hadal uu ficil naga ahaado, inaa ku caawino cilmi qofka cilmiga qof kasta cilmi buu haystaa, ya cilmi diin baa jirto, cilmi waxaa jirto maadi ah, qof kasta wax buu wataa, ma cilmi wixii waddanka lagu caawin karo in la geliyo. In yar baa wax yar sii kartay. Jaamacadda markaa dhiganayay waxaa ku takhasusay, soo baaray diasporada waddankooda geliyaan lacagta faa'iidada ka soo baxayso. Qofka lacagta aad gelisay ilaa waqti haynaysaa, laakiin caqliga adiga aad tagti qof hal wax qof aa wax bartay waa 10 qof wax sii baray, meel dheer bay gaaraysaa. Marka cilmiga waa muhiim. Hadda dhalinyaro fara badan oo waddankan soo kaceyso oo waxaa jirta wax barteen, waddanka in cilmigii lagu celiyo.
Mar oo ahaa goobjooge marka isbeddelku uu dhacay ayaa isna ka sheekeeyey waxyaabihii uu indhihiisa ku soo arkay.
Isbeddelka ka dhacay Itoobiya wuxuu gaadhay in Itoobiya dhulka ee Eritrea ka haysatay ay u celiso. Waxaa hadda socda wada hadal in Jabuutina dhulkii laga hayay loo celiyo. Waxaa socda in qolo walba oo maaragtay maxaanku idhaahdaa qowmiyadihii Itoobiya ah dhexdoodii loo oggolaaday in ay iyagu iskood isu maamulaan. Isbeddelka marka ka dhacay Itoobiya waxa weeye wuxuu noqday mid yacni la odhan karo wuxuu ku socdaa run ahaantii si xawligii u socdaa. Xawliga uu ku socdo iyo maaragtay arrinta uu ku socdana waxaad moodaa inuu Soomaaliya inuu ugu xoog badan yahay. Labada arrimood oo
Hambalya iyo bogaadin. Waxaan hambalyeynayaa Somali State. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa madaxweynaha Mustafa Moxamed Cumar Dubbad ayaan u hambalyeynayaa, yacni jagada loo dhiibay oo aada u culus. Waxaana leeyahay Ilaahay ha ku garab galo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, maxaanku idhaahdaa, ay u muujisay taageero guud iyo hambalyo. Taas baa waxay ahayd sababta keentay in maaragtay maanta meeshan isugu yimaadaan dadku loo hambalyeeyo, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan deegaanka dowladda Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Soomaaliyeed, isbeddelka furfurnaanta leh iyo maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyadda leh, isu soo dhowaanshaha. Anigoo kaga faa'iidaysanaya runtii fursadda qaaliga, waxaan runtii halkan rabaa inaan baaq uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan deegaanka Soomaaliyeed, in ay muujiyaan midnimada hadda muuqata, inay xoojiyaan dadka wadajirka, ay muujiyaan shicaarkan ama taargetkan guud ee ah midnimo iyo maaragtay isku duubnaan iyo Soomaalinima wax ku nahay, arrintaa in la xoojiyo. Welibana jaalidaadka dibadda waxaan runtii ka codsanayaa in shirar la qabto, in la taageero dadka, in dadka aqoon-yahanka ay waddankii tagaan, in maaragtay sabood la siiyo, in xukunku waa curdan maanta aynu u baahannahay in la garab istaago.
Qabaqaabiyaashii ayaan jeclahay inaan u yeero si ay ma aragtay inoogu sharaxaan barnaamijka qaabka uu qabsoomay. Kusoo dhawow magacaaga oo saddexan.
Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Qorane Maxamed, waxaan ku magac dheeray Maxamed Carab.
Waxaan nahay tiimkii soo qabanqaabiya xafladda qiimaha qaayaha leh ee lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan rabnaa inaad samaysid cadaalad. Shacabku way ku jecel yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin. Tiimkan waxaa weye tiimkii soo qabanqaabiya xafladda oo ugu horeeyo Cumar Jirow, Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe iyo Bashiir. Dhammaantood waxay ku leeyihiin hambalyo. Insha Allah mar kale iyo yaan isku iman doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga iyo adigaba.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda taageerada Somali State ka hadlay soona jeediyey war murtiye taageero ah Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Qani oo ahaa madaxweynihii hore ee Kelinka.
Shirkan waa shir taageero jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku nool magaalada Aarhus ee Denmark. Shir ay yeelatay 18-ka Oktoobar 2018-ka oo maanta ah, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada sida waxgaradka, culimaudiinka, haweenka, aqoon-yahano, dhallinyaro, odayaal iyo madaxba. Waxaa lagu gaadhay go'aamadan hoose. Xagga Itoobiya waxaa la isla qaatay in si aan kala had lahayn oo mug leh loo taageero isbeddelka ka dhacay guud ahaan Itoobiya ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed iyo siyaasadda cadcad ee furfuran ee nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ah ilaa haddana sidii ku socota. Hadday isbeddesho waa aragti kale wey. Dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan kulankan si gaar ah ugu taageeraynaa dowlad deegaan.
Dhammaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa xafladii quruxda badneed ee ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somali State ee Aarhus ee ka dhacaysa isla magaalada Aarhus. Barnaamijka anigoo Sahre ah ayaa idinla socodsiinayay, xagga farsamada iyo kaamiradana waa Cabdishakuur KBB. Inta aanu mar kale dib hawada ugu kulmi doono, dhammaantayadoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.